Daawanaysa kumanta kusoo qor, Ilaaha nagu dhaarshay. Waryaa horta
Ku soco.
Soomaalidu waxay jecel yihiin wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn. Wallaahi inaan been kuu sheegin.
Hadda fiiri Mustafow, 4 maalin ka bacdi bil Ramadaana noo dhalanayso, bishii Ilaahay fadilay. Haddana TikTok waxaa ka arkoonaa fuustooyina lasoo riixooyaa.
Saaxiibow, saaxiibow,
Style waxay isku soo jarta uuraa leeyahay in la falanqeey meerataa bil Ramadaan. Fahansii daraamooyinka maxay ka wadaa, ii sheeg.
In adeerow aan kuu sheego. Horta gabadhaas ani waa fiiriyey, ma fahanti?
Hay.
Dayacay u dhimanaysaa, waana arki doontiin. Hadalkayga hadda meel ku qoro. Fiiri.
Caag saliid qabo.
Dayacay u dhimanaysaa gabadhaas.
Ko.
Waxay dayac ugu dhimanaysaa, adduunka waa lagu daajinaa, waa lagu deynaa, waa lagu deynaa, waa lagu deynaa. Hadda gabar ma xasuustiin Xamar oo dadka suxun ula hadli jirta, ma aragteen?
Haa, waa lasoo qarxiyey. Maanta rab inaa falanqeeyo.
Waa lagu daajinaa. Ana markasta waan ii sheega, waa lagu daajinaa, waa lagu daajinaa, waa lagu daajinaa, waa lagu deynaa, waa lagu deynaa, maraa lagu soo qabanaa. Maalin ama nin ahow ama naag ahow, dadka dhibaatay, wuxuu Ilaahay raalli ka eer samee, waa lagu daajinaa. Labada dhinac dhacaan ka keen, hilib yar cun, waxyar dhaqaale meesha ka hel, dhar soo gado, lilibiso, iskala kici, habeenkaa 200 hel, habeenkaa saddex hel, 3000 hel. Waa lagu deynaa aday saaxib, waa lagu deynaa.
Horta Mustafow, Soomaalida hadda joogto maxay caan u noqdaan makase inay qadeeyaan? Istaahil 2 sanaa la yaqaanaa, weli mayna qadeynin. Maxaa la sameynaa marka? Maxay caan ka tahay, ii sheeg.
May abti, way qadaysaa, ma fahanti?
Wax TikTok inaa ka hesha maano oo cimaamad loo soo dejiyo, geemam dheesho, dembile ka heshaa mooye, wax dheef mee ka heshaa? Ilaahay ka baqay.
May.
Nin weynaa tahay.
Wallahi.
War Ma qadayso, ma qadayso, ma qadayso. Intee ka qadaysay?
Wallahi
Afkeeda soo ogaado ahaaye. Ma qadayso.
Wallahi quluxa loo diraa.
Intee ka qadaysay?
Quluxquluxa.
Bal waa diiday, waa caanimadii lacagtiiba way diiday. Maxaa u samayn karnaa?
Quluxquluxa loo diraa habeen kasta, maxaa?
Ha, qolox qolox qof fiiri, Jarmalka haddaad joogtid waxaa laga yaabaa lacagta kaamka amba lacagta qaxootigaaga inay 800 dhan tahay. Maxaa qolox qolox xumo intay isku tagtagta, hal hal sentiyaalo isku tageen. War koofiyadda 1 euro ah, koofiyadda xuma 1 euro ah. Markay isku tagto, isku tagto, adaa suuq madow ka shaqays, adaa shaqaysan kartid, dukaano ka shaqaysan kartid, meesha oo McDonald's ka shaqay, adaa keensan kartid, adaa ku xisaabtan kartid 3000 bishii.
Yo, Ilaahay cadaabee naga daaya. Naaga xun anaka qurun ee bakti ama ka sheekay karna.
Maya, Lacagta adaaba keensan karta. Qof markuu Jarmal joogo amba qof markuu Yurub joogo oo sidaa uu sameynayo, anaa nolosha ka dhacay, idinkana nolosha ka dhaca waaye.
Maxay rabtaa timaheeda? Timaheeda iyo cooradeeda ka ganacsanaysaa, iyada baa rabto.
Wallahi wax kale ma aha.
Wax yar ee dab ku shidati lay rabtaa ee timaheeda.
Mustafow, ninkaan meesha saaran, gabadha waa 50 ley, asina waa 100. Maxaa waaye akhligiisa xaguu aaday ninkaan?
Ninkaan shaqadiisa wuu tagaa, maxaa ka gala ninkaan 300-diisa boqol, 500-diisa boqol?
Mustafa, ka jawaab.
Fiyuuska ninkaan inuu fiyuus ka rabo ma aragtin? 200 ii xira, bilo ii xira. Ninkaan fiyuus u rabyaa asaga laftigiisa, leef leef kuwa u saaran oo dhac dhac. Qof walba wuxuu raadinaya inuu qof kusoo biiro, sida inuu qofka kugu soo biiray uu lacag gooniya ku siinaya amba saameyn, yacni aad kor u kacaysid. Waaba mucjiso. War qof hadduu rabo yuu soo biirin, hadduu rabana ha soo biiro, maxaa naga galay?
Ninkaan niyahow, ninkaan nin rag waaye, ayadana gabar laandheere ah waaye.
Ninkaan wuxuu rabyaa inuu dhaho 200 aa xira, war 200 ii xira. Wallaahi bilaa subixi ee marka ay nafsatee dhehaysa asagaa i dilay, isla 2 beri kabacdiba uu soo gala qadka. Waxay isla ogyihiin waaye, 2 beri uu dhub yiri, waxay isla ogyihiin waaye. Waa dad dabaaliina oo caqliga beri hore meel hore uga soo tageen. 2 beri kabacdi uu soo galay qof gabdhaha gaagaaban maa ka heshaa?
Wiiney, Ayaga dabaalo ma ahane, anagaa dabaale eh oo qadkiina lacag soo gelin daawanayna.
Maya. Maya. Maya, fiiri, fiiri, TikTok, social media wuxuu noqotay sida TikTok oo kale, meel dad dhalinyaro iskugu imaadaan, dad wax lagu falanqeeyo, lagu joogo. Laakiin annaka Holandeeska ku jiraan, Jarmala ku jiraan, Carabaa ku jirta, laakiin annaka musiibadana haysato, maalin mid maskiinaa la kufsada, Kenya loola soo dejinaa, maalin midaa la qalqalay, maalin midaa gafuur laga jabiyey, maalin mid baa ceejo kaadi loo keenay. Annaga maalin kastoo waxaa noo dheganaa waxaas nolol miyaa marka?
Mustafo, Kabarne TikToka nolosha taale ka hadal, Mustafo, daacad u hadal.
Waxaas nolol oo qaabdaraa waa, wallaahi bilaahi. War dadkan maxaana ka qaldan?
Saaxiibow, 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 aan kuu sheego.
Maalin baa ceejo la igaga keenay. Beri waa lagu noqonaa. Maanta ilkaha la iga jajabiye, goosihii daankii baa ibarar, beri waa rabaa, waa ku noqonaa ninkeyga.
Niyow, aan kuu sheego. Niyow, saaxiibow, aan kuu sheego. Ilaahay Ilaahay haddii laga baqaayo waaye, xaqiiqada laga hadlaayo.
Haye.
Bil Ramadaanaa soo dhow, dadka wacdi Ilaahay ka cabso, Mustafa.
Ramadaanka waxa waaye, Ramadaanka Ilaahay yaa laga baqin, shabcaankana yaa Ilaahay laga baqin, inta kale Ilaahay ka baqa.
Fiiri, waa aniga ma tukanayi, ma soomayi, ma salaadayi, wax baasaa anigoo aan baysaq ku ahay, aan ku mashquulsanahay, igula mashquulo waay, adiguna igula mashquulood waay. Waa run, wax Ramadaanta waxaa la isweydiin karaa waxyaalo yar yar oo maaragtay diinta ku saabsan.
Abaa, fiiri, fiiri, niyo naga daayaa, anaga run baan ka hadlaynaa. Annaka Ilaahay laba mar baan Ilaahay ka baqaynaa, annaka laba mar, laba
Ilaahay mar kastaa ka baqaysaa dee, bisha Ramadaanna mukusii jirtabo.
Maya. bisha
Bil cibaado waaye.
Bisha Ramadaan waxaa lagu yidhi shadaadiinkii waa la
Ramadaan iyo bisha
Adee dan kuu tahay, adee dan kuu tahay, adee dan kuu tahay.
xiray. Shaydaanka ugu weynaa la xiray, shaydaamo yar yar oo adiga aa iska celi kartid ayaa joogaan, ma fahamtid?
Macnaha bilaha kale bilaha kale
Marka shaydaamada ugu waaweyneed waa la celiye. Waxaa lagu yidhi shaydaamada way ka duwan tahay, way ka barako badan tahay, Qur-aankaa soo degaye, adiga cibaadayso, maxay ahayd, Ilahaaga baryo. Maxay ahayd?
Micnaha kuu sheeg Walaasheedii ifahan int 5 bilood, 10 bilood, micnaha dadka waa dhibaateynayna miya?
Maya, toban weligaaba adi waxaa la yidhi garbaheena waxaa saaran laba malaa'ig saaran.
Adiga hadalka Badan hadalka badan iga daa.
Labada malaa'ig waa Ratiib iyo Catiib, waxay qorayaan maalintii o dhan, waxaa la qoraa waxa adi aad dhib geysatay.
Beena Adiga naga daayaa, aniga hadal badan ma rabo. Waxaan ku dhahay 10 bilood ilaahay ma caabudeyno, saas ma laga wadaa dadka waa la dhibaateynaa?
Maya.
May, may.
Maya.
Ilaahay mar kastaa caabudee, mar kastaa ka baqay.
He maya.
Shanta salaadood, shanta salaadood Ilaahay caabude, Ilaahayna waa ka baqane, baniaadamkiisana wuu ka
Macnaha dadka waxay fiiri dadka dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin shabcaanka Ilaahay inay laga baqo oo dadka la dhibaateyn ku leeyihiin bisha soonno sidoo kale.
Maya, waa bil barakeysan, bil barakeysan aa nagu soo oo wax walba ay kuu noqonaysa labajaar labajaar ay kuu noqonaysaa.
Adaada macnaha Bilaha kale dadka waa dhibaateysaa miya? Ay iyo qurna gashaa miya?
Maxaa u dhib maxaa u dhibaateynaa? Maxaa u dhibaateynaa? Waaya u dhibaateynaa? Maana Ilaahay ka baqanayno laba malaag ay garbeyga saarneen, maxaan u dhibaateynaa dad?
Dadka Soomaalida soo mihid adiga?
Ee Soomaalida waa kala fikrad duwan yahay. Bilaha laba bilaha ugu khayrka badan oo na haysto oo loo baahan yahay inaan si fiican
Ada qeyrka xagga iga dhigaa ku dhe, waxay ku leeyihiin labada bilood Ilaahay ha laga baqay leeyihiin, 10 bilood dadka hala dhibaateey. Adiga macnaa dadka 10-ka bilood dadka dhibaateey maa ku jirtaa?
Maya.
Ilaahay kugu dhaarshay, maraa qol soo fuusho adoo qabiilka la karbaasha dad waxba karbaasha.
Waa iska celinaya dad, inaad dad iska celisidna TikTok dadka waxay ku joogaa inay dad iska celiyaan.
Qabiilka adiga fiiri adiga fiiri qabiilka adiga qabiilka aaqira fiiri ni qoftaan qof xanuunsan waay, qabiilka aaqira ma kula aadayo.
Kasoo qaad qofa adoo kula soo koray aa wax kaa sheegayo. Ha, may, qabiil meesha waxaa muhiimadda inaa qofka iska celisid, qabiilba kasoo tag, qofka iska inaa iska celisid qofka mameentadaasaa loo baahan yahay.
Hadda hadda adigaa tahay, adigaa tahay qabiilkaaga hadda jafeena.
Qabiilka ma qabiilba iska tag, qof hadduu adi korka hadda kaasoo koro ma isku dayna Miska
Hadda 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 yaa tahay war iska dhaaf. Hadda yaa tahay Abgaal maate.
Waxa ahay ana isku ahaye ana qabiil ma ka hadleynin.
Waa lagu jafaya.
Kasoo qaad adiga, kasoo qaad dadaa kor isla soo wada koreen. Qofaa kugu soo xadgudbay, wuxuu raba ha ahaado, qofaa kugu soo xadgudbay waa iskaga aamusaya miya marka?
Saaxiibow, sug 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 in adeera naga daa. Niyo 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 waxaan ku weydiinaa, adiga TikToka maxaa ka samaysaa bishii?
Aniga?
Ma ninkaana sheegay.
Ha, asise weydii, weydii, noo sheeg bishii
Aniga?
Ha.
meeqaa samaysaa lagu yiri.
Wallaahi wax ma sameeyo. Waa iska soo galaa.
Hal senti ma sameeyo miskiinkan.
Waa ku nafisaa le, ani cidlada le wehela usoo galaa.
$2 ma samaysataa bishi miya?
Wallaahi bilaa talaa wehela usoo galaa, ku nafis, meel cidlaa joogaa, Fahad.
Okay, dembiga kabaran aa habeen kasta aa guranaysa kabaran.
War aniga heer waxaa isku arkaa ku dhahay anoo jiif inaa soo boodaa ku dhahay. Ay, maxaa inkiri?
Saaxiibow, haddii haddii aa lacag aad sameynayn ma Ilaahay ka baqdi?
Wallahi Ilaahay waa ka baqaa, maba soo geli.
Ah, may cidlaa joogaa ku yiri, saacad iska dhaaf, wuxuu ku yiri cidlaa joogaa, waa run, asxaaba iyo dad iskala sheekaystuu joogaaye.
Hadda saacidow hadda hadda barnaamijka barnaamijkaaga bedel.
Maxay qofka hadduu dad dulminaynin dambi, qofka dad dulminayo amba qabiil wax ku daafacaya amba qabiilo iska daba ordaya amba anaa landheera anaa ka dhish dhahayo, kuwaas dembigooda ayaka baa loo qorayaa soo ma?
War qabiil wuu difa qabiil wuu difaacay, Abgaal wuu difaacay sidii Abgaal Abgaal wuu difaacay. Niyo waxaan ku weydiinaa saaxiibow, haddii barnaamijkaaga aa bedeshi, aa dhaqaale aa ka sameynayn, aa diinta aa u jeesatay kabaran?
Wax fiican waaye, maasha Allah.
Walaahi meel waxaa ka dhigtaa oo qur'aanka lagu shido oo gabdho wadaada kuwa imaanayo, kuwa oo dadka dhan saafiya ka dhigaysaa, ma fahanti?
Maasha Allah, wax fiican waa wallahi.
Hadhowti ma ku daawanaysa 100, ma ku daawanaysa 10 qof ama 20 qof oo nadiifa ku daawanaysa.
Waa sax.
Inta wasaqda dhan way kaa tegaya, asxaabtaada dhan waa kaa xanaaqaya.
Horta waa ogeed Ramadaankii hore Waa joognay, Ilaahayna kan hana gaarsiiyo. Fuustooyin badanaa lasoo riixay, waa ogeed. Gabadhii la dhahay xitaa Nairobi aa lagu kufsaday oo la dhahayay Abgaale ahayd, waa ogeed. Bil 10-ka dambaa la keenay TikTok.
Aawo, ma xasuusta wallaahi, tee ahayd taasne?
Waa meel Aawo gabadhii Nairobi lagu kufsado, adduunka dhan qaylinaya, aawo 10-ka dambe la keenayo?
Laa ilaaha, maxaa la dhahaya? Justice la rabaa, maxaa la dhahaya?
Anfac. Anfac, anfac ma laha.
Anfac. Anfac, laa ilaaha ila Allah, wallahi. Oo, marka dambe videogii beenta, wallahi war ani maskax ma haysti, ka waran?
Mustafa, marka Ramadaankaana waa arki.
Laa ilaaha, malaa inaa cuno waaye waa ilooba.
Mustafa, marka
Waxaan leeyahay Ramadaantii yaa naga qasay u dambeeye, bilihii u dambeysay aa nalaga qasay, waa runtaa, intii u dambeysay aa nalaga qasay.
Ramadaankan istaahil aad joogto, maxaa samayn doontaa, Mustafa?
Aniga naftiga habeenka markaa kaca ma arkino, habeenka markaa kaco anoo oo la weeraraya arkaa, ma fahanta?
Ee caayda ma iska deysi marka waxaa caynayso ummadda Afrika?
Okay, jiift adoo jiifta baa lagu soo weeraray mise adoo oo soo kacdo indhaha kala furtay?
Anoo jiif.
Ninkan dadku caaya.
Haa, marka Weerarkaas fiiri, weerarkaas waxaa waaye waa lagu digoyaa, waxaa lagu leeyahay waxa baasaad ku jirtid faraha kala baxaa lagu leeyahay.
Wallaahi aniga kuwiinay dhowr maraa isku arkay albaqra shitaa waa soo booda anoo jiifo. Marka waxaa ku jiro kalex
Waa lagu digoyaa, waa lagu digoyaa, waa lagu digoyaa, waa digitaan.
Mustafow, anoo tar dad macaayo qolaa soo furtaa, dembiga ugu weyn anaa iskale, ma fahantay? Ninkan meesha saaran qabiiloona caynayni ma lahan, hooyo caaya, waaliduu aflagaadeeyaa, raqiib iyo catiid garbiisay saaran yihiin. Ma mashquulayaan ku
Asaga anaga tiisa ma noola qoraayo, asagaa u taalaa intuusan ka waantoobin.
Ma Walaasheedi fiiri, ani hadda ninkan waxaan dhahay waxyaalaha aa ku jirta haddaa dhaqaale aa ka sameynin iska dhaaf. Haddaan dhaqaale ma sameeyo, ma fahamti?
Walaahi saaxiibow, aniga waaba iska dhaaf rabaa.
Qofna qofna dhaqaale ma samayso, qofna dhaqaale ma samayso.
Ani
Waxyaalaha oo dhaqaalaha la sheegayo dhanba.
Aniga waxaa u joogaa barnaamijaa u joogaa, ma fahanti?
Wallaahi fiiri, barnaamij kasta uu joogo dadka wax loo dirdiro qulax qulaxa, halkaas koofida oo halkaas 90 satika ah qof kuu diro maahane. TikTok qof lacag kugu siinayso amba TikTok Shiineeska lacag kuma siinayaan, ayakaa tooda haysato. Adaa maanta Shiine ka taajirta. Maanta YouTube hadaa ku qorto nolosha Shiinaha waad naxaysaa, guryaha, rafaadka, dhibaatada waxa. Marka Shiina asaa ganacsi u keensaday inuu asaga giftigaas la gadaayo uu barsansi ku yeesho.
Ajaanib yaa lagu soo qabanin. Ku soco.
Barasaska inuu oo waxa oo la tuurayo inay ay ka goostaan wax Shiina asaa u samaystay. Shiina marka hore TikTok wuxuu u sameeyaa layiri, Shiine marka hore TikTok wuxuu u sameeyaa layiri in ganacsiga lagu soo gudbiyo iyo hab u samayska. Okay, TikTok muxuu keenay? Inuu ka hormaray WhatsApp uu ka hormaray, Facebook uu ka hormaray, Snapchat uu ka hormaray, Instagram uu ka hormaray. Waa la yaabay. TikTok marka wuxuu noqday adduunkii oo dhan maa isticmaalayso, waana sahlan yahay.
Soomaalida haddaan ahnay see u isticmaalnaa marka, noo sheeg.
Soomaalida waxaa u isticmaalnaa sida ugu xun, ugu xun oo ebedkeed aan la sheegin, oo waxaan weliba naga fiican, weliba Soomaali isma kor saarnee, Jabuutiyaanka way naga fiican yihiin, Somaliland way naga fiican tahay. Soomaalidan kaleeto koonfur iyo dhinacan bari maa la dhahaa mise?
Qolada waxaa ugu xun Somaliland ugu xun.
Somaliland iyo Jabuuti ugu fiican.
In adeere Somaliland ugu xun, been ha sheegin.
Somaliland goormee dad sidan u hadlaya sida Anfac oo kale iyo sida Istaahil oo kale ay u imaadeen? Ma Ilaahay ka baqatid? Edab daranta. Haddaa waxaa rabtaa inay Somaliland inay imaadaan meeg lagu qaataa rabtaa.
Somaliland ugu xun.
Somaliland fuusto ay keeneen oo yaab lama sheegi kartaa. Hal fuustaa la yiri, hal fuusto gabadhi dhehaysa ilmahayga waxaa iga kufsada awowgay.
Qaniisiin dhala waaye, maxay keenayaan?
Nay, waa edab darantaa, ma af lagaag adigaa kaa qaniis badan oo hadda adiga Nairobi qaniis intaa ku dhuft ku kufsatay aad dhinsiisay, hadda wiilaa dhintaa la dhahoyaa, maskiinkaas Ilaaha u naxariistee.
Naa naga tag sharmuutada sharmuutada dhashay. In adeer fiiri In adeer waxaa noo sheegay nimankan wada qaniisiinta wada Israa'iilshi noqotay, gabdhahooda iyo siilka iyo dabada la isku furaayo.
Adaa saa soo yeeshay. Nay, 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 fiiri, i dhegeyso, hadday dheheen Soomaali ma rabno xaq.
Naaya fiiri, naaya, naaya, dhillo dhillo dhashaatay, anakaan hana amrin.
Maya, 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 dhiladaa kaa sharaf badan ee fariiso. Dadka hadday ku dheheen xaq tuf kuma rabna siyaasadaada, Siyaasadeeda meel kalaa la galeynaa.
Qaniisidii, qaniisidii. War hooyadaa wase. Waa la Waa la wasa, waa la wasa.
Ma kula dagaalaysaa? Ma qaraaraysaa?
War waa la wasa, war waa la wasa waxaas.
Ma qaraaraysaa?
Adigana waa lagu wasaa, ayakana waa la wasaa.
Siyaasadeeda meel kalaa la gala haddii lagu yiri, ma qaraaraysaa? Kuma rabi
Adigana waa
Ay Mustafa haddaaba cay bilowday.
haddii lagu yiri, ma qaraaraysaa?
In adeer naga daaya qaniisiin qaniisiin
Na asagaa caay bilaabay, wallahi bila asagaa caay bilaabay. Waa nin rubacaa tahay, waryaa, 25 aa tahay.
In adeer adigana waa lagu wasa, ayakana waa la wasaa.
Shaashada ii garaac.
Shaashada garaac.
Meeg u fariiso, aabbaha wase, meeg u fariiso.
Qabiilkaaga sheego.
Waa lagu fariisinaa haddaa. Ku Somaliland oo Jarmalkan kuu wacayaa, wallaahi bilaahi.
Qabiilkaaga sheego. Qabiilkaaga sheego.
Naartaa lagaa waraabinaa.
Qabiilkaaga sheego.
Somaliland waa dee gabadha.
Waryaa, i dhegeyso. Haddii lagu yiri siyaasadiina iyo isdabayaaciina ma ina rabno, haddii lagu yiri iyo cambuuladaada iyo dameerkaaga ma raba, haddii lagu yiri.